الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين، إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون، يا حسرة على العباد، ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. Casharkeeni tafsiirkeenu kusoo jirnay Suuratu Yaasiin, aayadda 27aad ayaynu ka bilaabaynaa, ama 28aad, 27aad. Waxaynu kusoo jirnay aayaadkii hore. Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegay rusushii loo soo diray qaryadii iyo wixii dhex maray. Waxaa aayaadkii ugu dambeysay markaa Alla ku sheegay ninkii u yimid ee daaciga ahaa ee rususha hala aamina yidhi in ay dileen. Kadib markay dileenna Ilaahay subxaana wa tacaala uu jannadii geliyey. Markaasna qiila dkhuli ljanna, qaala yaa qawmi, qaala yaa layta qawmii yaclamuun, uu yidhi, bimaa gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin. Aayaddan marka Alle wuxuu ka bilaabayaa qoomkii iyaga ahaa waxa ku dhacay. Marka qoomkii markay rusushiina diideen, ninkii daaciga ahaa ee rususha usoo hiiliyena ay dileen, gacanqaadna bilaabeen, wixii ku dhacay bay aayaddan sheegaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa anzalnaa, ma aanan soo dejin, calaa qowmihi, ninkaas la dilay qowmkiisa dushooda. Hadaasi waxay u noqonaysaa ninkii la dilay oo daaciga ahaa. Wamaa anzalnaa, ma aanan soo dejin, calaa qowmihi, qowmkiisa dushooda, min bacdihi, isaga gadaashiis markay dileen kadib, min jundin, wax askar ah ama ciidan ah kuma aanan soo dejin, oo min asamaa'i, samada ka yimaada. Yacni askar samada ka timid iyo malaa'ig inay halaagaan loo soo diray ma jirin. Wamaa kunnaa, mana aanan ahaanin, munsaliina, kuwaas iyaga ah kuwa askar ku soo dejiya ma aanan ahaano, umaba aanan baahanba. Yacni markii dhibkaa ay sameeyeen, askar la halaagaysa Ilaahay samada ugama soo dejin. Yacni Ilaahay wuxuu tusayaa oo halkan ina tusayaa dadka iyaga bini aadamka kibraya siday dacufo u yihiin. Wuxuu yidhi: wamaa anzalnaa, ma aanan soo dejin, calaa qowmihi, qowmkiisa dushiisa ninkaa la dilay, min bacdihi, isaga kadib markay dileen kadib, min jundin, wax ciidan kuma aanan soo dejin, oo mina samaa'i, samada ka yimid. Ciidamo samada ka yimid oo cadaaba loomaba soo dirinba. Wamaa kunnaa, mana aanan ahaanin, munsaliina, kuwa ciidamo kusoo dejiyo umaba aanan baahanba. Haddaan loo baahan oo ay daciif yihiin, maxaa ku dhacay marka? Halaagoodu see ku yimid? In kaanat ilaa sayxatan waaxida. In kaanat, maa kaanat, ma ahaanin. Yacni in kaanat haddii la yidhahdo, maa kaana halaakahum weye. Halaagii la halaagay ma uusan ahaanin ilaa sayxatan, qaylo, waaxidatan keliya. Hal malag baa ku yidhi oo ku qayliyey. Markii lagu qayliyey, fa idaa hum, waaba iyagiyo, khaamiduuna, kuwa damay ah. Hal mar bay dameen oo naftiiba ka dhacday, khalaas. Intaa keliya dadkaa iswaalaya oo ducaadda dilaya oo Ilaahay rasuul inta usoo diray, laba rasuul, mid saddexaad lagu soo xoojiyey, wuxoo dhan dadka sidaa u kibray, in ciidan loo soo dejiyo oo la halaago waxba uma baahane. Hal malag oo ku qaylshay kulligood hal mar ku dameen. Wamaa anzalnaa, ma aanan soo dejin, calaa qowmihi, qowmkiisa dushooda ninkaa isaga ah, min bacdihi, iyaga gadaashood, min jundin, wax ciidan ah, min asamaa'i, samada ugama aanaan soo dirin si loo halaago. Wamaa kunnaa, mana aanaan ahaanin, munsaliina, kuwa ciidama soo dejiyo umaba aanaan baahanba. Intaa way ka daciifsan yihiin wey macnuhu. Halaagoodii marka see ku yimid? In kaanat ilaa sayxatan waaxida. In kaanat ay maa kaana halaakuhum, halaagoodii ma uusan noqonin ilaa sayxatan, dhawaaq, waaxidatan keliya mooye. Hal mar baa lagu dhawaaqay oo malag ku qaylshay samada xaggeeda. Lamaba soo dejin, malag samada jooga iyagoo dhulka jooga hal mar ku qayliyey. Markii qayladii dhacday, maxaa dhacday? Qayladii wax bini aadamku xamili karay ka weynta. Qaylo qofku xamili karo iyo qaylo uusan xamili karin, bini aadamka daciifnimadiisu wey. Qaylo ka weyn inta bini aadan xamili karo baa malagaasi ku qayliyey. Fa idaa hum, waaba iyagiyo markaasba, khaamiduuna ay mayituuna, laa xayaata fiihim wey. Iyagu waaba markiiba kuwa dhintay aan nololiba ku jirin. Khaamiduuna, khaamiduuna, yacni khaamid waxaa la yidhahdaa, waxay yidhahdaan waa ka naari ladii ukhmidat, dabka marka la dansho, dabku markuu isagoo daaran biyo saa loogu shuboo la dansho, ukhmid baa la yidhahdaa.
Khaamiduuna waa dab la damiyey oo kale, waa la danshay, hal mar bay dameen weeye macnuhu. In kaanat ma ahaanin ilaa sayxatan, qaylo, waaxidatan keliya, fa idaa hum waaba iyagoo markiiba khaamiduuna damay oo dhintay oo la damiyey. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: yaa xasratan cala alcibaad maa ya'tiihim min rasuulin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Yaa xasratan, qoomamoy, cala alcibaadi addoommada dushooda ahaatay, qoomamoy, qoomamadiyey, cala alcibaadi addoommada dushooda ahaatay. Yacni yaa xasratan alcibaadu wannadaamatu yowma alqiyaama wey, yacni qoomamo iyo nadaamo addoommo dushooday ahaatay maalinta qiyaame. Waa la dhihi karaa in sidaa la yidhaahdo, qoomamadii iyo khasaaradii calalcibaadi addoommada qeyb ka miday dushooda ahaatay. Oo addoommadaasi waa kuwe? Maa ya'tiihim uma imaanin, min rasuulin rasuul uma imaaninoo Rabbigood xaggiisa ugama imaanin intay adduunka joogeen, ilaa hadduu rasuul u yimid kaanuu waxay ahaayeen bihi rusushaasi yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Rusushay aada ugu jeesjeeseen. Kuwa iyaga ah xasro iyo qowmamaa dushooda maalinta qiyaamo ahaatay weye. Haddiisaa waa la odhan karaa yaa xasratan, qowmamo, cala alcibaadi addoommo dushooday ahaatay maalinta qiyaame. Oo addoommadaasi waa kuwe? Maa ya'tiihim uma imaanin, min rasuulin rasuul uma imaanin, ilaa kaanuu waxay ahaayeen bihi rasuulka yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa adduunka intay joogeen. Ama xadfi baa laga dhigi karaa, waxaa la dhihi karaa yaa xasratan cala alcibaadi ay tacaalay yaa xasratan, qoomamay imow oo addoommada u imow, addoommadan qoomamadii xilligeedii baa la taagan yahay, addoommadan kaale u imow, ay tacaalay yaa xasratan cala alcibaad in la yidhahdana iyaduna way bannaan tahay. Yaa xasratan, qoomamo, cala alcibaadi addoommo dushooday ahaatay maalinta qiyaame, maa ya'tiihim uma imaanin addoommadaasi, min rasuulin rasuul uma imaaninoo Rabbigood xaggooda uga imaanin adduunka intay joogeen, ilaa kaanuu waxay ahaayeen bihi rasuulka yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi: alam yarow kam ahlaknaa min qablihim min alquruun annahum ilayna laa yarjicuun. Alam yarow, ma waysan arkin, yacni ahlu Makka, dadkaa Maka jooga ee rasuulka beeniyey ama inta ilaa yowmi alqiyaama diinta Ilaahay beeninaysaba, awoodday doonaanba ha isla yeeshaane, alam yarow ma waysan arkin kam meeqa ayaanu ahlaknaa halaagnay qablahum iyaga hortood oo min alquruumi ummada ah. Ma waysan arkayn inta ummado lasoo halaagay markay rusushoodii beeniyeen, qowmu Nuux, Caad, Thamuud, yacni wixii Qur'aanku soo sheegay ma waysan arkayn. Alam yarow, ma waynan arkayn, kam badana ama kam meeqaanu ahlaknaa halaagnay qablahum iyaga hortood oo min alquruuni ummado ah. Markii la halaagay, annahum iyagu ummadaha la halaagay ilayhim xaggooda laa yarjicuuna usoo noqon mayaan. Ummadaha la halaagay laa yarjicuuna ilaa kufaari Makka, ummadaha la halaagay usoo noqon mayaan. Qof tegey oo la halaagay oo weli soo noqday miyay arkeen? Miyaysan arkayn ummadihii ka horreeyey markay rusushii beeniyeen in la halaagay? Cid ummadaha ka mid ah oo badbaaday oo soo noqotay oo adduunka dib ugu soo noqotayna ma jirto. Sidaasay ku wada tageen oo aakhiray sugayaan. Wa in kullu lamaa jamiicun ladaynaa muxdaruun. Wa in kullun dhammaantood maahan ummadahaas la halaagay. Wa in kullun dhammaantood lamaa jamiicun ay ilaa jamiicun. Wa in kullun dhammaantood maahan ilaa hadday yihiin jamiicun dhammaantood ladaynaa annaga xaggayaga ayaa muxdaruuna loo soo kulminayaa, loo soo xashrinayaa, annaga xaggayaga imaanayaan ummadaha la halaagay oo dhan, ummadahaasoo dhan, yacni kulla haadihi alumam oo la halaagay iyo keyrkoodba muxdaruuna jamiican cinda Allahi yowma alqiyaama wey. Maalinta qiyaame Ilaahay agtiisa ayaa iyagoo dhan loo soo xashrinayaayo la keenayaa. Alam yarow, ma waysan arkin, kam ahlaknaa meeqaanu halaagnay qablahum iyaga hortood oo min alquruuni ummada ah, annahum iyagu ummadahaas la halaagay weeye ilayhim iyaga kuwaan hadda nool ee kibraya xaggooda laa yurjicuuna usoo noqon mayaan. Oo ummadahaasi kuwa soo noqonaya mar haddii la halaagay maaha, iyagana saasoo kalea loo halaagi doonaa wey. Wa in kullun dhammaan ummadahaas dhammaantood lamaa jamiic ay ilaa jamiicun. Wa in kullun dhammaan lamaa jamiicun haddii la yidhahdo ma'daas la shido sida qiraa'adana waa qira'a jirta. Wa in kullun lamaa jamiicun in la yidhahdo shadka laga daayana iyaduna waa qira'a jirta. Wa in kullun dhammaantood lamaa jamiicun ay ilaa jamiicun, Dhammaantood ladaynaa, annaga xagga yaga ayaa muxdaruuna loo soo kulminaya. Iyaga dhammaantood kuwa ummadaha la halaagay xagga yagaa loo soo kulminaya buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, oo markaa la keenaya. Wa aayatan lahum alardu almaytatu axyaynaaha wa akhrajnaa minha xabban faminhu ya'kuluun. Halkaana dhowr aayadood oo loogu caqli celinayo qofka Ilaahay beeniya, qofka diintii Ilaahay beeniya, qofka aakhiro iyo mataqaanaa abaalmarinteeda beeniya ama iska dhagatira, aayado loogu caqli celinayo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala halkan kusoo koobay. Wuxuu yidhi: wa aayatun, waxa aayad u ah, lahum iyaga waxaa aayad ugu filan. Maxaa loola jeedaa markaa aayatun lahum haddii la yidhaahdo? Waxaa loola jeedaa aayad ku tusayso qudro Ilaahay inuu ummadda markay dhimataan soo saarayo. Wa aayatun, waxaa aayad u ah, lahum iyaga oo aayad ugu filan in la isi soo saarayo, al ardu dhulka almeytatu ee dhimatay, axyeynaaha annagaa noolaynay. Waxaa aayad ugu filan al ardu dhul almeytatu dhimatay, dhul engegay oo abaaroobay baa roob ku da'ayaa, markaasaanu axyeynaaha dhulkaa noolaynay. Wa akhrajnaa, waxaanu ka soo saarnay, minhaa dhulka xaggiisa, xabban miraan uga soo saarnay, fa minhu midhaha xaggiisa ayay ya'kuluuna cunayaan. Halkaa waxaa ka garanaysaa dhulkaas dhintay sida loo nooleeyey in iyagana loo soo noolayn karo. Aayad hortooda taallo weeye. Waxa diidan, kuwa diidan in la isi soo saari doono aakhiro, hortooda aayad taallo weye. Wa aayatun, waxaa aayadu ah, lahum iyaga, al ardu dhulka aayad ugu filan, dhulkaasoo almeytatu dhul dhintay ah, axyeynaaha dhulkaasaanu noolaynay. Markii roob ku soo da'ay oo Ilaahay roob keenay baa dhulkii noolaaday. Dhul dhintay buu ahaa, dhul nool oo miro ka baxeen oo caws ka baxay oo cagaaran oo nololi ka jirtuu noqday. Wa akhrajnaa, waxaanu ka soo saarnay dhulkaa markii roobkii ku da'ay, minhaa dhulka xaggiisa, xabban miraanu ka soo saarnay, oo fa minhu xaggiisa, midhaha xaggiisa, ya'kuluuna ka cunayaan. Midhahaasay ku nool yihiinoo iyaga iyo xayawaanka iyo wax allaya waxa noolba dhulkaasay ku nool yihiin. Wa jacalnaa, waxaanu yeelnay, fiihaa dhulka dhexdiisiina, jannaatin, waxaanu yeelnay beero oo min nakhiilin timir ah iyo wa acnaabin cinab ah. Beero timir iyo canab ah baanu yeelnay. Wa fajarnaa, waxaanu dhambalnay, fiihaa dhulka dhexdiisa, min alcuyuuni ilo biyo ahoo soconayaan oo durdurayaanu ka dhambalnay. Waxaanu sidaa u yeelnay liya'kuluu inay cunaan, min thamarihi dhulka midhihiisa inay cunaan. Wamaa camilathum mana aysan shaqaysan waxaas, aydiyahum gacmahoodu ma shaqaysan. Afalaa yashkuruuna, ma waysan markaa Ilaahay ku shukrinaynoo sidaa garanayn? Haddii dhulkaa dhanoo sidaa u habaysan, roobku ku da'ay, midhaha ay ka cunayaan, xoolahoodu ku nool yihiin, burqanayo webiyada iyo ilaha iska durduraya leh, haddana aysan waxaas wax iyagu gacmahooda ku keensadeen aysan ahayn, afalaa yashkuruuna, ma waysan Ilaahay ku shukrinayn marka oo intay nimcadaa Alle ku shukriyaan Alle keliya aysan aaminayn, Alle keliyana aysan caabudayn wey. Wa aayatun, waxaa aayad ugu filan, lahum iyaga in la isi soo saaraya ah, al ardu dhulka aayad ugu filan, dhulkaasoo almeytatu dhul dhintay ahaa, axyeynaaha waanu noolaynay markii roob ku da'ay. Wa akhrajnaa, waxaanu ka soo saarnay, minhaa dhulka xaggiisa, xabban midhaan ka soo saarnay, fa minhu midhahaas xaggooda ya'kuluuna markaa ka cunayaan, iyaga iyo xayawaankoodiiba, iyaga iyo xayawaankii dhulka ku noolaaba biyahaasay midhahaasay wax ka cunayaan. Wa jacalnaa, waxaanu yeelnay, fiihaa dhulka dhexdiisa, jannaatin beeraanu ka samaynay, beerahaasoo min nakhiilin timir ah iyo wa acnaabin cinab ah. Ilaahay muxuu beerahaasi, maxaa loo magacarabaabay timirta iyo canabka keliya? Waxaa dhici karta xilligaa isaga ahee Qur'aanku soo degayey, carabtii dhulkaa ku noolayd midhaha ugu badan ee faakihaday cunaan inay ahayd timir iyo cinab ay beeran jireen. Marka maadaama ay aada u yaqaaneen iyagu xilligaa iyada ah oo maskaxdoodu ay qaadan kartay, sidaasaa tusaale loogu soo qaatay. Ee way ka badan yihiin fawaakihadu, way ka badan tahay timir iyo canab, way ka badan tahay. Waxaaba dhici karta zamanada qaarkood iyo meelaha qaarkood timirba inaysan ka soo bixin, canabna ka soo bixin, laakiin qudaar kaloo tiro badan oo lagu noolaada ay ka soo baxdo. Sidaasaa marka Alle tusaale ugu soo qaatay. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, fiihaa dhulka dhexdiisa, jannaatin beeraanu yeelnay, beerahaasoo min nakhiilin timir ah iyo waacnaabin cinab ah. Wafajarnaa, waxaanu dhambalnay, Fiihaa dhulka dhexdiisa, min alcuyuuni ilaanu ka dhambalnay oo biyo ah oo soconaya. Waxaanu sidaasoo dhan u samaynay liya'kuluu inay cunaan, min thamarihi dhulkaa midhihiisa inay cunaan, ay thamarati naat ka soo baxaya dhulkaa inay cunaan baan sidaa u yeelnay. Wamaa camilatu aydiihim, gacmahooduna ma aysan kasban. Wamaa camilathudaas maadaasi laba macnoba way yeelan kartaa. In macnaha koowaad laga dhigo maadaasi naafiya oo diidmo laga dhigo, wamaa camilatu aydiihim, gacmahooduna ma aysan kasban waxaa biyo beeraha soconaya, ilaha durduraya, dhulka iska soo baxaya, waxay gacmahoodu kasbadeen maaha. Ma maxaa loola jeedaa? Waa dhici kartaa qofku inuu beeraley noqdo, laakiin beeraley baan ahay wax ugu soo bixi mayaan haddaanu Ilaahay sababin. Marka waxay gacmahoodu sababtadeen ma aha. In maadaas marka diidmo naafiya a laga dhigo way sugan tahay, oo culamada qaar baa ku tagay wamaa camilatu aydiihim, gacmahooduna waxaa ma aysan kasban in la yidhaahdo. Maadaas mawsuula haddii laga dhigo xiriirin ana, wamaa camilatu aydiihim, waxaa la odhan karaa marka inay noqoto waxaa sidaa loo yeelay liya'kuluu inay cunaan, min thamarihi dhulka mirihiisaas inay ka cunaan, iyo wamaa shaygii camilatu ay kasbatay aydiihim gacmahoodu. Oo wixii dhulka ka soo baxayay baa laba u kala qaybsan. Qaybina waa qeyb bini aadam beertay oo intuu dhulka qaatay oo isagu qoday oo midho ku riday oo ku dadaalay oo waraabiyey oo xayawaankii ka ilaaliyey u soo baxay. Waa wax gacantiisu ay qeyb wax ka kasbatay. Qaybina waa miro duurkaasoo roobku markuu iska doo hawdkaa ku yaallo ama abqa ah oo ama quullo ah, waxay doonto ha noqotee, aan bini aadanba sababsanba, gacanna kulahayn oo iskood isaga soo baxay. Marka in la yidhaahda qeybtaa hore wajacalnaa fiiha jannaatin min nakhiilin wa acnaab liya'kuluu inay cunaan min thamarihi dhulka mirihiisa aysan iyagu kasban kana shaqaysan ee Ilaahay uu iska soo saaray, iyo wamaa shaygii camilatu ay shaqaysatay aydiihim gacmahoodu iyagu ay beerteenna inay wax ka cunaan. In maadaa mawsuulo laga dhiga labadaba way bannaan tahay. Marka liya'kuluu inay cunaan min thamarihi mirihiisa dhulka, iyo wamaa shaygii camilatu ay shaqaysatay aydiihim gacmahoodu, ama wamaa camilat ma aysan shaqaysan aydiihim ama ma aysan kasban aydiihim gacmahoodu, waxaas isku habaysanoo biyo ah gacmahoodu ma aysan kasban. Ee afalaa yashkuruuna, ma waysan marka shukrinayn? Alaa yashkuruuna, ma waysan Ilaahay ku shukrinayn? Markaas Alla wuxuu yidhi: subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha mima tunbitu alard wa min anfusihim wa mima laa yaclamuun. Subxaana waxaa hufan oo xumaan oo dhan ka hufan, alladii allihii baa xumaan oo dhan ka hufan, khalaqa abuuray, al aswaaja laba iska soo horjeeda, kullahaa dhammaantood, mimaa tunbitu alardu waxa dhulka ka soo baxaya. Waxaa xumaan oo dhan ka hufan allihii ka abuuray lab iyo dhadig. Khalaqa alaswaaja laba nooc buu ka abuuray oo lab iyo dhadig ah. Subxaana waxaa nasahan oo xumaanoo dhan ka nasahan, alladii allihii baa xumaanoo dhan ka nasahan, khalaqa abuuray al aswaaja laba iska soo horjeedo lab iyo dhadiga, kullahaa dhammaantood, mimaa tunbitu al ardu waxa dhulka ka soo baxoo dhan laba nooc iska soo horjeeda wey. Bini aadamku cilmigooduna qeyb unbuu ku gaaray, qaybina weli cilmigoodu ma gaarin, laakiin wax kastoo dhulka ka soo baxaay oo geeda ahi lab iyo dhadig bay leeyihin. Ubaxa qaarkii waa lays ursiiyaa marka la rabo inuu baxo, geedaha qaarkood waa la istaabsiiyaa. Waa laba nooc oo aswaajahu iska soo horjeeda wey. Subxaana waxaa nasahan oo xumaanoo dhan ka hufan, alladii allihii baa xumaanoo dhan ka hufay, khalaqa abuuray al aswaaja laba kala nooc ah oo labiya dhadiga, kullahaa dhammaan, mimaa tunbitu al ardu waxa ay dhulka soo saaraysoo dhan, iyo wa min anfusihim iyaga naftooda, iyaguna labiya dhadig, dukuuran wa inaathan ay ka kooban yihiin, wa mimaa laa yaclamuuna wax aysan hadda garanayna lab iyo dhadig baa Alla ka abuuroo laba iska soo horjeeda Alla ka abuuro. Waxaysan hadda kuwa Qur'aanku markaa kusoo degayey wax aysan garanayna Ilaahay lab iyo dhadig buu ka abuuray. Oo saynisku siduu u socdo xilligaa iyadaa koronto lama aqoon, korontaduna plus iyo minus bay ka samaysanta. Yacni wax kastaaba laba nooc iska soo horjeeday ka samaysan yihin, laakiin xilligaa iyada a lama aqonin. Wakhtigu su u socdaan hadba wakhti baa bini aadamka cilmigoodu Alle u gaarsiinaya inay waxuun ka ogaadaan. Subxaana waxaa xumaan oo dhan ka hufan, alladii allihii khalaqa abuuray al aswaaja laba kala nooca, kullahaa dhammaan, mimaa tunbitu al ardu waxay dhulku soo saartoo dhan, wa min anfusihim iyaga naftoodana laba kala duwan oo labiyo dhadago Alla ka abuuray, wa mimaa laa yaclamuuna waxaysan garanayn oo makhluuqaadka Ilaahay oo adduunkaa jooga iyagoo aysan garanayna laba nooc oo kala duwan bay ka abuuran yihiin iyaguna.
Taasina aayad bay u tahay ay Ilaahay ku garan karaan. Sidaasi lamida, wa aayatun lahum, waxaa aayad u ah oo iyagana aayad ugu filan towxiidka Ilaahay iyo Ilaahay qudradiisa iyo inuu Ilaahay keligii adduunkan maamulo, cid adduunkan alla la maamushaana aysan jirin. Waxaa aayad ugu filan alleylu, habeenkiibaa aayad ugu filan. Naslukhu, waxaan siibaynaa, minhu, habeenka xaggiisa, annahaara, maalintaan ka siibaynaa. Fa idaa, waaba iyadiyo, hum iyagu mudlimuuna, markaas mugdi ku jira. Aayad bay ugu sugantay, cid kaloo sidaa samayn kartana ma jirto. Say u joogaan oo maalin loogu jiro baa hal mar maalinku siibanaya, mugdi baa la gelaya. Haddii adduunkao dhan isku tago, culummada sayniskao dhan isku tagto, waxa leeya wax yaqaanaa isku tagaan, nal inay sameeyaan mooyaane maalintii ma soo celin karaan. Aayad marka ugu filan weeye inay ogaadaan qudradda Ilaahay iyo inuu Alle jiro adduunkan dabera oo maamula oo isaga mudan in la caabudo. Wa aayatun, waxaa aayad ugu filan, lahum iyaga Ilaahay qudradiisa iyo towxiidkiisa, alleyla, habeenkiibaa aayad ugu filan. Habeenkaas naslukhu, waxaanu ka siibaynaa, minhu xaggiisa, annahaara, maalintii baanu ka siibaynaa. Maalinkii baa su u socdo habeenkii ka dhex siibmaya, habeenkiina su u socdo maalin baa ka dhex siibmayso, maalin bay noqonaysaa. Fa idaa hum, waaba iyagiyo maalintii say ugu jiraan marka la siibo maalinkii, fa idaa hum, waaba iyagiyo, hum mudlimuuna, mudlimuuna, kuwa mugdi ku jira ah, iyagoo mugdiyoobay oo isla markiiba habeen la noqday oo aan wax la arkayn, inna la shita mooyaane ayaad arkaysaa. Waxaa kaloo iyaduna la mid a qudradda Ilaahay, washamsu, qoraxdan iyada ahi, tajrii, waxay ku socotaa, limustaqarin, meel ay ku sugan tahay oo laha iyada ugu sugan, meel Ilaahay ugu talagalay oo aysan dhaafayn oo mustaqara ah bay qoraxdaasi ku wareegtaa oo ku socotaa. Washamsu, qoraxdii, tajrii, waxay ku socotaa, limustaqarin, meel ay ku sugan tahay oo lahaa iyada ay leedahay oo Ilaahay ugu talagalay bay ku socotaa. Daalika, arrinkaasi inay qoraxdaasi socoto oy wareegto oo haddana meel Ilaahay ugu talagala ay ku socoto, taqdiirun, waa maamulis, alcasiizi, Allaha casiiska ahi uu maamulay, alcaliimi, haddana cilmiga badani uu maamulay wey. Qoraxdaasi way socotaa, mustaqaro ay ku talagashay bayna ku socotaa. Macnaheedu laba macnoba way noqon kartaa. In la yidhaahdo washamsu, qoraxdu, tajrii, way socotaa oo way soconaysaa ilaa laga gaaraya limustaqarin, meel ay ku sugnaan doonto oo lahaa iyada Ilaahay u diyaariyey, ilaa adduunku intuu ka dhammaanayo meel iyadu ay ku sugnaanayso oo Ilaahay ugu talagalay inay taagnaato oy halkaa ku sugnaato loogu talagalay. Markay socodkeedu dhammaado ayay soconaysaa wey. In markaa la yidhahda qoraxdu way soconaysaa ilaa mustaqarihii meesheedii loogu talagalay inay ku sugnaato markuu adduunku dhammaado laga gaaro. Waati xadiidka Rasuulka sal alla alay wasalam Bukhaari iyo Muslimba ku sugnaa, Rasuulku uu Abaadar weydiiyey xilli qoraxdu dhacday bay ahayd. Markii qoraxdu dhacday baa Abaadar oo Rasuulka la fadhiya, Rasuulku wuxuu yidhi: "Yaa Abaadar, atadrii ayna tadhab? Ma garanaysaa qoraxdan dhacday meeshay aadayso?" Markaasuu Abaadar wuxuu ku yidhi: "Allah warasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisaa og." Markaasaa Rasuulku wuxuu yidhi: "Fa innahaa tadhabu xataa tasjuda taxta carshi araxmaan." Way soconaysaa ilaa Ilaahay carshigiisa hoostiisa ay ku sujuudo. Fatasta'din, markaasay idan dalbaysaa. Fa yu'danu lahaa, markaasaa loo idmayaa inay dib haddana usoo noqoto. Wayuushaku, waxaa haddana shaki ka taagan yahay buu yidhi, inay markii xilligeedii la gaaro inay idan dalbato, tidhaahdo ma noqdaayo haddana ma soo baxaa, oo loo diido oo markaa halkaa ay taagnaato. Markaasaa Rasuulku wuxuu akhriyay aayaddan: "Waashamsu tajri limustaqarin laha, dalika taqdiiru alcasiizu alcaliim" buu akhriyay. Marka waa mustaqaraha makaaniga ah bay dhahaan culummadu. Mustaqaraha zamaaniga ana waa midka maalin walba ay wareegto ku socoto. Marka laba mustaqaray leedahay: meel ay ku nagaato oo aakhirka u dambeeya Ilaahay ugu talagalay marka aysan soo baxayn ay ku nagaanayso. Sidaasi lamidina intay socoto hadba meelay istaagtay leedahay. Waxaa dhici karta marka in laisweydiiyo la yidhaahdo, qoraxdu markay dhacdo oo inaga inaga dhacdo, qolo kale usoo baxday. Afrika maalin bay ku jirtaa, annagu markaan hadda maalin ku jirnana habeen bay ku jiraan. Xagee bay ku sujuuday oo loogu ogolaaday inay soo noqoto? Qaabkii u sujuudayso iyo meeshii ku sujuudaysa Ilaahay unbaa og, Allahu rasuulu aclam. Inay taxta carshi raxmaan ku sujuudana wax la qariibsan kara maaho, adduunkoo dhanba Ilaahay carshigiisa ka koreeya. Iyadoo halkan adduunka joogta inay sujuuddo Oo carshiga Ilaahay u sujuudo wax la qariibsan kara maaha, maxaa yeele carshigu ka koreeya. Qaabkay u sujuudayso iyo siday ugu sujuudayso Allah warasuuluhu aclam, waxina waa aynu ognahay male. Laakiin Ilahay wuxuu leeyay washamsu, waxaa iyaduna aayad ugu filan, washamsu qoraxdu tajri inay socoto, limustaqarin lahaa, meel ay ku nagaata ilaa laga gaarayana ay soconayso, ama tajri inay socoto limustaqarin, meel ay ku nag tahay oo laha iyada u sugan oo aysan dhaafayn oo aysan ka hormarayn bay ku socotaa. Walihaada baa waagii hore culimmadii hore saynisku ay ohan jireen qoraxdu ma socotee dayaxaa socda. Laakiin Qur-aanku inuu sheegay ashamsu tajri inay soconayso, gadaalna fikirka ay ka bedeleen marka cilmigoodii kordhay inay ogaadeen qoraxduna inay socoto. Waxyaalaha keenaya yacni qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadkuna inay tahay marka ay qoraxdu dhulku uu dhex gala dayaxa iyo qoraxdu markuu u dhexaysiyo, maadaama ay wareegayaan labaduba, mararka qaar inay dhacayso dhulka inuu dayaxiina dhinaca ka maro, qoraxdiina dhinaca kale ka marto, markaasna ay dhacdo dayixii qoraxdii uu iftiinka ka qaadan jiray inuu iftiinkeedii waayo, dhulku ka xigsado, markaasna dayixii uu madoobaado. Yacni waxaa dhici karta in la yidhaahdo waa cilmi ay soo saareen mataqaanaa nimankan saynisyahanada ah ee reer galbeedku ah, laakiin ma ah. Culimmadii hore islaamka intaasoo sano ka hor, boqolaal sano ka hor ayay buwaagtooda ku qoreen, xataa ay fuqahadu kaga hadli jireen inaan dadka loo in la edbiyo dadka, inaan loo sheegin inay tahay inay dayaxa iyo qoraxdu inay dhulku kala dhex galay, si aan dadka cabsidii ay ka cabsanayn, dalika yukhawifu Allahu bihi cibaadihi yaa cibaadii fattaquun, si aan cabsida dadka uga bixin, wax saynis aysan u arkin ee ay Ilaahay cabsidiisa u gasho, ay culamo fuqaha qaar ay ka doodi jireen inaan dadka loo sheegin. Idan washamsu qoraxdu tajri waxay socotaa limustaqarin, meel loogu talagalay oo laha iyada ah. Daalika arrinkaasina inay sidaa u socotahay taqdiirun waa maamulid uu maamulay Alcasiizu, Allaha khaalibka ah ee aan cidina waxa uu sameeyo ka hor imaan karin, Alcaliimi haddana cilmiga badanoo siduu wax u samaynaya isagu yaqaano. Waalqamara qoraxd dayaxiina qadarnaahu waxaanu qadarnay isagana manaasila, meelo uu istaago, manaasil buu leeyahay uu habeen walba ku hakado. Waxay yidhahdaan culimmadu 28 mansil wey, 28 meelood buu istaagaayo, habeen walba meel buu taagan yahay, meel buu habeen walba taagan yahay. Waxay kaloo sheegaan sidaas si lamida dayaxu inuu qoraxda ka dheereeyo oo isagu aada u dheereeyo, inta uu bil ku gooyo, bil inta uu dayaxu ku gooyo qoraxda inay sanad ku qaadato inuu gooyo. Walqamaru dayaxuna qadarnaahu waxaanu qadarnay manaasila, meelo uu isna degaanu qadarnay, jacalnaa yani alqamara aayatan manaasila, meelo uu dego, siduu usii gudbayo hadba usii yaraanayo, xataa caada ilaa uu ka noqdo kalcurjuuni alqadiim, sida laantii timirta ahayd ee godnaydoo kale. Timirtu markay soo baxdo, laanta u horeysaee kore timirtu ka baxdo, marka timirtu hadba badato sii cuslaato, way soo godmaysaa laantu, laan godan bay noqonaysaa. Ha godnaatee laan xoogay qallalanoo engadan bay noqonaysaa, sida bishii sidaa ugu samaysan. Markaasa Ilahi wuxuu leeyahay waxa siduu u socdo dayaxu isagoo weyn buu 15kii gaaraya, 14aadkii, marba hadba suu mansil usii degayo oo sii yaraanayo, sii yaraanayo, habeenka dambe isagoo wax yar abaad arkaysaa, xataa caada ilaa uu ka noqdo kal curjuuni, sidii laantii godnayd, laantii godantay ee alqadiimi haddana horreysay ee qadiimka ahayd, sideediioo kale si uu noqdo laan godan oo laamihii hore ah oo dhinaca hore timirtu ka soo baxda ah, sidaasoo kale si uu u noqdo laan godan oo kale noqdo yar ilaa uu halkaa ka noqdo isna soconaya. Walqamara qoraxana qadarnaahu waxaanu qadarnay manaasila, meelo uu dego, xataa caada ilaa uu ku laabto ama ka noqdo kal curjuuni, sidii laantii timirta ahayd ee godnayd alqadiimi ee horeysay. La shamsu qoraxda uma sugna, la shamsu qoraxda yanbagii lahaa uma habboona an tudrika alqamara, inay dayaxa ay haleesho uma sugnaanin. La shamsa qoraxda uma sugnaanin, la shamsa qoraxda yanbagii uma sugna laha iyada an tudrika ay an talxiqa inay haleesho alqamara dayaxa inay haleesho. Qoraxdan iyo dayaxan labadaba wada socda, qoraxdu intay orodo orodo dayaxa ku dhici mayso oo haleeli mayso, oo dayaxa iyo iyadii jug isku dhihi mayaan. Walalleyla habeenkuna ma dhici karto saabiqu nahaara inuu maalinta ka dheereeyo isna, oo habeenkiina maalintii intuu ka dheereeyo kasoo hormaro, intaas midna ma dhici karo. Kullun dhammaantood dayaxa iyo qoraxda iyo habeenka iyo maalinta, ama dayax iyo qoraxdaba u leexi iyo xidigaha, kullun dhammaan dayaxa iyo qoraxda iyo xidiguhu Fii falakin, falag bay ku dhex socdaan, yasbaxuuna, ay ku dhex dabaalanayaan. Falagaas Ilaahay samada ah dhexdiisay kulligood saa ugu dabaalanayaan, laakiin mid mid hardiyeysa iyo mid mid ka hormaraysa iyo mid mid ku dhacaysa male. Ilaahaas casiiska ah oo caliimka ah baa maamulaya wey. La shamsa, qoraxdu, yanbaqii, uma sugna, laha iyada, an tudrika, inay haleesho, yacni an talxaqa, inay haleesho, alqamara, dayaxa intay haleesho oo isaga ay ku dhacdo, inay isku dhacaan ma dhici karto. Inay ka hormarto xilligeedii loogu talagalay ka hormartana ma dhici karto. Wala leyla, habeenkana ma dhici karto, saabiqu nahaara, inuu maalinta ka hormaro. Oo se uga hormari karaa? Habeen baa inoo imaanaya, maalin baa ku xigta. Habeen baa imaanaya, maalin baa ku xigta. Adduunka sidaasoo Alla u wada, habeen maalin, habeen maalin. Ma dhici karto habeenkan hadda ah aynu maalintan hadda aynu ku jirno ama habeenka hadda aynu ku jirno, habeenka dambee soo socdee maalintu ka horeyso intuu maalinta ka soo hormara habeenkaasi inay laba habeen isku xigsadaan ma dhici karto, ama laba maalmood isku xigsadaan wax dhici kara ma. Waa wax Ilaahay wato oo maalin iyo habeen iyo maalin iyo habeen ku socda wey. Wala leyla, habeenkana ma dhici karto, saabiqu nahaara, inuu maalinta ka hormaro. Kullun, dhammaan qoraxda iyo dayaxa iyo xidaguhu, fii falakin, falag bay ku sugan yihiin dhexdiis, yasbaxuuna, ay dabaalanayaan, ay ku dabaalanayaan. Wa aayatan lahum, waxaa iyaga aayad ugu filan haddana, annaa annagu xamalnaa, inaanu ku xambaarnay, xamalnaa, inaanu xambaarnay dheh hashadin. Wa aayatun, aayadba, aayad waxaa ugu sugan, lahum iyaga. Oo aayaddan dambe maxay tahay? Kuwii hore, qeybtii hore waxay ahayd aayatan lahum alardu almeytati markii lalahaa, waxay ahayd bacfiga iyo isi soo saaristay aayad u tahay. Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullahaa, abuurista Ilaahay bay aayad u tahay. Wa aayatun lahum alleylu naslukhu minhu annahaara iyo washamsu tajrii limustaqarin iyo walqamaru qadarna, waxay aayad u tahay Ilaahay awooddiisa iyo siduu kownkan u maamulo. Sidaas si lamida Ilaahay inuu mu'miniintana badbaadiye inta aaminta, kuwa kale inuu halaagana iyadana aayadaa jira. Aayadahaasa iyagana Alla sheegaya. Wa aayatun lahum, waxaa aayad iyaga ugu fidan inuu Ilaahay muwaxidiintana badbaadiyo, wixii mushrikiinana uu halaago. Waxaa taasna aayad ugu filan annaa annagu xamalnaa, inaanu xambaarnay, duriyatahum, duriyadoodii, filfulki, doon baanu ku abuurnay, ku xambaarnay, almashxuuni, ee la buuxiyey, khalqi laga buuxiyey. Waa doontii Nebi Nuux. Waxaa aayad ugu filan Ilaahay inuu mu'miniintana badbaadiyo, mushrikiinna halaago, inuu Nebi Nuux iyo intii la socotay doon yar isugu geeyey, wixii kale adduunka ku soo haroo dhanna la halaagay. Wa aayatun lahum, waxaa aayad ugu filan inuu Ilaahay mu'miniinta badbaadiyo, gaaladana halaago, annaa annagu xamalnaa, inaanu xambaarnay, duriyatahum, duriyadoodii, filfulki, doon baanu ku xambaarnay, doontaasoo almashxuuni, la buuxiyey. Maxaa loola jeedaa almashxuuni? Yacni almamluu'ata bianwaaci almakhluuqaat weye. Doontaasoo laga buuxiyey khalqi kala duwan, shimbiro, bini aadan, xayawaan, wax walba. Intii xayawaan ku noolayd adduunkoo dhan baa lab iyo dhadig laga saaro, doontaa laga buuxiyey. Wa khalaqnaa, waxaanu abuurnay, lahum iyaga, min mithlihi, doontaasi mathalkeedoo kale, maa yarkabuuna, waxa ay fuulayaan. Doontaa Nebi Nuux lagu badbaadiyey ma tusaalaheediioo kaleaanu mid kale u abuurnayoo maanta maraakiib iyo doomo ay fuulaan bay haystaanoo weligeed dee doon ka horraysay doonta Nebi Nuuxna ma jirin, lamana aqoonin si loo abuuro. Ilaahay baa u soo diray doontaa. Kadib ayaa haddana Alla wuxuu u abuuray oo u sameeyo sabab iyaga uga dhigay doontaa mid lamidoo kale inay abuurtaan si ay ugu siday biyaha uga socdaan. Wa khalaqnaa, waxaanu u abuurnay, lahum iyaga, min mithlihi, doontaas xaggeeda mathalkeediioo kale, maa yarkabuuna, waxay fuulaan oo kaleaanu uga abuurnay. Markaasaa Alle wuxuu yidhi: wa in nasha, haddaanu doono, nuqriqhum, waanu maanshayn lahaynoo badda markay doomaha iyo maraakiibtaa saaran yihiin ayaanu badda ku maanshayn lahayn haddaanu doonno, oo falaa sariikha, cid u birmata ama u soo gurmataa ma jirto, lahum iyaga. Falaa sariikha, cid u gargaari karta ama u soo gurman kartaa ma jirto. Sariikh waxa weeye qofka gurmadka ah ee kuu soo gurmada marka dhib kugu dhaco, ama kuu soo gargaara, ama kuu soo birmada. Birmadba haddaad tiraahdo sariikh baa la yidhaahdaa. Wa in nasha, haddaanu doonno, nuqriqhum, waxaanu ku maanshayn lahayn oo ku halaagi lahayn badda, oo iyagoo badweyntaa ku jiraa doontu intay la quusto, falaa sariikha lahum, cid u soo gurmata ama isoo burmata ma aysan lahaadeen, walaa hum, mana aysan ahaadeen, yunqaduuna, kuwo la badbaadiyo baddaa ka badbaadana ma aysan ahaadeen.
Laakiin maxaa Ilaahay maraakiibta iska socota habeen iyo maalin, doomaha badda maraya, qaybi lagu raaxaysto, qaybi dad raaco, qaybi mataqaan xoolaha ku qaataan, diyaaradaha hawada iska marayo, cid haysa aysan jirin, maxay waxaasi ku badbaadeen? Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu le: ilaa raxmatan mina wamataacan ilaa xiin. Ilaa waxaanu sidaa u yeelnay raxmatan, naxariis, mina, annaga xaggeeda ka ahaatay, iyo wamataacan, inaanu u raaxayno oy adduunkan ku raaxaystaan, ilaa xiinin, wakhti laga gaarayo, wakhtigoodii iyo ajashoodii laga gaarayo, inay halkaa isaga sii raaxaystaanoo ay adduunkii ka shaqaystaan baanu sidaa ugu yeelnay. Laakiin haddaanu doonno waanu halaagi lahayn. Taasaa aayad markaa ugu filan inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay caabudaan. Wa aayatun lahum, waxaa aayad ugu filan, annaa annagu xamalnaa, inaanu ku xambaarnay, duriyatahum, duriyadoodii, filfulki, doon baanu ku xambaarnay, almashxuuni, doontaasoo la buuxiyey oo khalqi oo dhan laga buuxiyey. Wa khalaqnaa, waxaanu u abuurnay, lahum, iyaga, min mithlihi, doontaas mathalkeedoo kale, doontaas la dhigeedoo kale waxaanu uga abuurnay, maa yarkabuuna, waxay fuulaan oo doomo iyo maraakiib iyo diyaaradaanu u abuurnay. Wa in nasha, haddaanu doonno, nuqriqhum, waanu maashayn lahayn oo badda iyagoo ku dhex jiroo socdaanu maashayn lahayn, oo wax naga celin karaa male. Bir yaroo doontaa baddaa saaran iyo alwaax la isku dhadhajiyo baddaa saaran, hadduu Alla doono Alla wuu maashayn lahaa. Wain nasha, haddaanu doonno, nuqriqhum, waanu maashayn lahayn. Falaa sariikha lahum, cid usoo gurmanaysa ma jirta iyaga, walahum, mana aysan ahaaneen, yunqaduuna, kuwa la badbaadiyo. Laakiin waxaanu sidaa u yeelno baddaa ay ugu tamaashaynayaan ilaa raxmatan, naxariis, minaa, annaga xagga iyaga ka ahaatay, iyo wamataacin, inaanu u raaxayno, ilaa xiinin, ilaa waqti in loo raaxeeya Ilaahay sidaa ugu sameeyey. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo marka dadka noocaasa ee intaasoo aayaad alla hordhigay, waidaa qiila lahum, marka la yidhaahdo, ittaquu, ka baqa, maa bayna aydiihim, war waxa hortiina yaalla, iyo wamaa khalfakum, waxa idinka dambeeya, lacallakum, mudnaantiina, turxamuuna, in laydiin naxariisto. Wamaa ya'tiihim, uma timaado, min aayatin, aayad oo min aayaati rabbihim, aayaadka rabbigooda, ilaa hadday u timaado, kaanuu, waxay ahaayeen, canha, aayadda xaggeeda, mucraduuna, kuwa ka jeesta. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo kuwa mushrikiinta ah marka, ittaquu, ka baqa oo Ilaahay ka dhowrsada, ama ittaquu, ka baqa, maa bayna aydiikum, waxa idinka horeeya oo ah aakhiradiinna, ama maa bayna aydiikum, waxa idinka horeeyo adduunka ah iyo adduunkan hadda aad ku jirtaan iyo caaqibadiisa iyo camalkiina ciqaabta ka imaan doonta, war hoy ka baqa haddii la yidhaahdo. Wamaa khalfakum, waxa idinka dambeeyo aakhiro ah iyo ahwaasheeda iyo xisaabta iyo cadaabulqabriga, war waxaa ka baqa haddii la yidhaahdo, sidaa haddii lagu yidhaahdo, lacallakum turxamuuna, waxaad mudan tihiin markaad ka baqdaan in laydiin naxariista. Haddii sidaa lagu yidhaahdo, way ka jeensanayaan, wey ma raacayaan ba halka ku xadfan. Dad raacaya oo dhegaysanaya ma ahe, waa dad ka jeensanaya wey. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo, ittaquu, ka baqa, maa bayna aydiikum, waxa idinka horeeya oo adduunkan hadda inta kaa horeysa ee kuu dhiman, Ilaahay ka baq oo camal wanaagsan la imow oo waxa aad samaynaysa ka fiirso. Wamaa khalfakum, waxa idinka dambeeyo gadaashiinna ah ee imaan doona ee markaad dhimato Ilaahay ku xisaabin doono camalkaagii ana, taasna u baq oo warhoy wax fiican samee haddii la yidhaahdo, lacallakum, waxaad mudantihiin, turxamuuna, in la idiin naxariista haddaad sidaas samaysaane, way diidayaan oo way ka jeensanayaan. Markaas Alla wuxuu yidhi: wamaa ya'tiihim, umaysan imaanin weligeedba, min aayatin, aayadi uma imaanin oo min aayaati rabbihim, aayaadka rabbigood ka mida, ilaa hadday u timaado, kaanuu, waxay ahaayeen, canhaa, aayadda xaggeeda, mucraduuna, kuwa ka jeestay ahayn. Aayadda waa ka soo jeensan jireen. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo marka iyadaa, war anfiquu, bixiya, mimaa shaygii wax ka bixiya, rasaqakum Allahu, Ilaahay idinku arsaqay, wixii Alla idin siiyey wax ka bixiya haddii la yidhaahdo, qaala aladiina, kuwii waxay dhahayaan, kafaruu, gaaloobay, liladiina, kuwii waxay u leeyihiin, aamanuu, rumeeyeyba waxay ku dhahayaan, anucimu, ma waxaanu wax siinaa, man ruux miyaanu wax siinaa, low yashaau Allaahu, hadduu Alla dooni lahaa, atcamahu, uu Ilaahay quudin lahaa. Qofuu Alla hadduu doono uu wax siin lahaa, miyaanu annagu hadda wax siinaa? In antum, maa antum, idinkuma tihiin dadkiina mu'miniinta ahi, ilaa fii dalaalin, baadi mooyaane kuwo ku sugan, mubiinin, cad. Wa idaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo, anfiquu, bixiya oo dadka masaakiinta ah siiya, wax ka siiya, mimaa rasaqakum Allah, wuxuu Ilaahay idinku irsaaqay wax ka bixiya oo dadka masaakiinta wax siiya haddii lagu yidhahdo kuwa gaalada ah, mushrikiinta ah, waxaasi ha noqoto Waxa ay iyagu diin ahaan ay u khaldeen markaa, mathalan fii suurati Ancaam ba waxaynu kusoo dhiganay xoolaha ay leeyihiin waatay kala qaybin jireenoo wajacaluu lilaahi mima dara'a min alxarthi waalancaami nasiiban faqaaluu hada lilahi bisacmihim wahada lishurakaaihim. Ilahay waa tuu lahaa wajacaluu lilaahi mima dara'a min alxarthi waalancaami. Ilaahay wixii uu abuuray oo xoolo iyo beero ah ayay qayb u sameeyeen, nasiib ba Ilahay ka siiyeen. Xoolahoodii inta kala qaybsheen ba waxay yidhahdeen qaaluu hada lilaahi bizacmihim, intaan Ilaahay baa iskale siday iyagu sheegteen, wa hada lishurakaa'ina, intaana waxaa iskale shurakadayada aanu caabudno, ilaahyadayada aan caabudnaana xoolaha intaanay leeyihiinoo waa u sadaqaynay, intaana Ilaah baan u sadaqaynay. Famaa kaana lishurakaa'ihim falaa yasilu ila Allah buu leeyahy. Waxa shurakadoodu ay leeyihiin Ilaahay kuwiisa laguma dhex daro. Haddii kuwa Ilaahay ay wax ka dhinmaan, kuwa shurakada intay ka soo saaraan kuwa Ilaahay ku darimayaan. Wamaa kaana lilaahi fa huwa yasilu ilaa shurakaa'ihim. Laakiin waxa Ilaahay ay u qoondeeyeen, haddii kuwan shurakada ay wax ka dhintaan, kuwa Ilaahay bay ka soo saaraan, kuwa shurakaday ku daraan. Sa'a maa yaxkumuuna, waxay xukmiyeen xumaan badana. Ilahay waa tuu lahaa. Ama waxaas ha noqoto ay Ilaahay u sheegeen inay tahay, amase ha wax ka baxsha in la yidhah, amase ha noqoto in la yidhah war dadkan masaakiinta idinla nool wax siiya. Marka la yidhahda dadka masaakiinta idinla nool wax siiya, muslimiintay arrinta kusoo rogaan. Muslimiinta waxay yidhaahdaan war mas'alo waxaad aaminsan tihiin Ilaahay xigmaddiisu inay jirta ah oo wixii Alla qadaray inay xigmad tahay baad aaminsan tihiin ood annaga nagu tiraahdaan. Marka Ilaahay markuu wax qaybinayo oo dadka wax kala siinayo, qofna waxbuu siiyaa, qofna Ilaahay wax ma siiyo. Xigmadda Ilaahay waxaa ku sugan qofkan Ilaahay uusan wax siin inuu mudan yahayba inaan wax la siinba, maxaa yeelay Ilaahay abuurtayba wax siin lahaa hadduu mudan yahay in wax la siiyo. Halkaasi khalad ka fahmeen. Marka maadaama idinku Ilaahay xigmaddiisa aad aaminsan tihiin, baadi baabaad ku sugan tihiin haddaad tidhahdaan dadkan waxa la siiyo. Maxaa yeelay Ilaahay hadduu doonayo isagaa wax siin lahaa. Hadduusanba Ilaahay marka wax siin, macnaheedu waxaa weeye ma ay mudnaba in wax la siiyo. Qof aan Ilaahayba wax siin ma mudno in wax la siiyo. Inaad siiyana tidhaahdaan marka xigmadda Ilaahay bay ka hor timaadaayo, baadi baad ku sugan tihiin wey. Sidaasay macnaha ula jeedaan. Wa idaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo anfiquu bixiya mimaa rasaqakum Allahu, wuxuu Alla idinku irsaaqay, war xoolahan dadkan masaakiinta wax Alla idin siiya masaakiinta wax ka siiya marka la yidhaahdo, qaala aladiina kuwii waxay dhahayaan kafaruu gaaloobay liladiina kuwiiba waxay u leeyihiin aamanuu aliya rasuulka rumay, iyagoo ku jeesjeesaya waxay ku dhahayaan an nutcimu, ma waxaanu quudinaa, man ruux miyaanu quudinaa, low shaaa allaahu hadduu Alla dooni lahaa acamahu uu quudin lahaa. Alla hadduu rabo isaga wax siin lahaa. Mar haddaanu Ilaahay wax siin, dee Ilaahayba uguma talagelin in qofkan wax la siiyo. Hadduu ugu talagalay isagaaba Alla siin lahaa, khasnadaa Ilaahay baa ka badan wey. Hadday marka sidaa tahay, in antum maa antum idinku ma tihiin mu'miniinta ahi ilaa fii dalaalin baadi mubiinin cad mooyaane. Wayaquuluuna markaas waxay dhahayaan mataa goorma haada alwacdu, yaboohan iyo qiyaamahan aad sheegaysaan goormuu dhacayaa, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Mataa hada alwacdu, yacni yaboohan iyo bacfigan la isi soo saarayo eed leedihiin war aakhiro wax u dhigta, yacni ittaquu maa bayna aydiikum wamaa khalfakum, waxaan aad daldalaysaan goormuu dhacayaa? Wayaquuluuna waxay leeyihiin oo mu'miniinta ku dhahayaan mataa goormuu ahaanaya haada alwacdu, ballantan la ballamiyey dadka in la soo saarayo goormuu dhacayaa, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Bal noo sheega maalin heblaayaa la isi soo saarayaana dhah. Adduunku time buu ku xisaabtamaa, wakhti baa jira, maalintaa saacaddaasaa qiyaamuhu dhacayaana dhaho, noo sheega haddaad run sheegaysaan wey. Ilaahay baa u jawaaba, wuxuu yidhi maa yanduruuna ilaa sayxatan waaxidatan faidaa hum yakhisimuun falaa yastatiicuuna tawsiyatan walaa ilaa ahlihim yarjicuun baa Ilahay yidhi. Maa yanduruuna, qiyaamihii iyo bacigii bay sugayaan. Haa, maa yanduruuna sugan mayaan, yacni maa yanduruuna ay maa yantadiruuna almukadibuuna bilbacthi wey. Kuwaan bacthiga beeninaya sugan mayaan. Maa yanduruuna ma sugayaan kuwaan bacthiga beeninaya ilaa sayxatan hal qaylo oo waaxidatan keliya wey, hal nafakh. Malagaasi buunka afuufaya hal mar buu marka hore hal saaxa keliyu afuufaya. Maxaa dhacaya marka? Ilaa sayxatan qaylo waaxidatan keliya mooyaane. Sayxadaasaa ta'khuduhum qabsanaysa faj'atan, iyagoo iska suuqooda isaga jira, ganacsigooda ku jira, safarkooda ku jira, qaar hawada ku jiraan, qaar dhulka marayaan, qaar badda ku jiraan baa hal mar buunku dhacaya, hal sayxa waaxida. Maa yanduruuna ma sugayaan kuwa bacdiga diidaya ilaa sayxatan qaylo waaxidatan keliya mooyaane.
Ta'khuduhum, sayxadaasoo qabsanaysa, faj'atan, si yani kadaa bay ku qabsanaysaa. Wahum iyagoo yakhisimuuna, iyagoo murmayay weliba qabsanaysaa. Oo maxay ku murmayaan? Iyagoo baycoodii, shiraa'oodii, wax cunaya, wax cabaya, doodaya, kaftamayay bay buunkaasi dhacaya. Fa idaa hum wahum iyagoo yakhisimuuna, iyagoo murmayo, daldalmayo, adduun ku dhex jiray, weliba si kadaa ay ugu imaanaysaa wey. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: falaa yastatiicuuna, ma awoodaan, tawsiyatan, dardaaran ma awoodaan, ma awoodayaan markay timaado qacdaa ay dhacdo qayladaasi. Inay waa ogyihin inay dhimanayaan, inay dardaarmaan ay kama gaaraan xilli ay dardaarmaan. Falaa yastatiicuuna, ma awoodaan, tawsiyatan, inay dardaarmaan, yacni inay axadna wax u sheegaan, qofna ay wax u sheegaanoo war hebelow alaabtaa halkaa iga gaarsii, war carruurtii reerkii arrintaa iga gaarsii, ma awoodi karaan. Falaa yastatiicuuna, ma awoodaan, tawsiyatan, dardaaran. Maxaa yeelay qofka dhimanaya ee geeridu soo saartay ee xanuunsan waxaa laga yaabaa jaanis inuu helo inuu dardaarmo, isagoo weliba naftii ku jirto oo tabcaan sii ah, inuu wax sheeg sheego, wixii deyn lagu lahaa iyo wixii cidi ku lahayd iyo wuxuu damacsan wuxuu sadaqaysanay inuu dardaarmaa dhici karta. Laakiin iyagu halkan waa ka duwan yihiin. Ilahay wuxuu leeyahay qayladaasi markay yeerto, iyagoo murmayo ganacsigoodii ku dhex jiray iyo noloshoodii bay horta ku dhacaysaa. Kow, falaa yastatiicuuna, ma awoodaan marka ama awoodi mayaan, tawsiyatan, dardaaran awoodi mayaan. Kow, walaa ilaa ahlihim, ahalkoodii xaggoodana, yarjicuuna, inay u noqdaan awoodi mayaan. Dardaaranna ma awoodaan, nina gurigiisi kama gaari karo. Dariiqyada iyo waddada dhexdeeda iyo marketka iyo shopping centerka kulligood ku wada dhimanayaan. Halkaasaa bini aadamku nafta uga wada baxaysa. Dadkan kibraya marka ku haya mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin, Ilahay wuxuu leeyahy intaasaa ka dambaysay, ha la socdaan. Maa yanduruuna, sugi mayaan, ilaa sayxatan, qaylo, waaxidatan, keliya mooyaane, sayxadaasoo ta'khuduhum, qabsanaysa, yacni si kadaa ku qabsanaysa, wahum iyagoo yakhisimuuna, iyagoo doodaya oo murmaya oo hadlaya oo daldalmayay qayladaasi ku dhacaysa. Markay ku dhacdana falaa yastatiicuuna, awoodi mayaan, tawsiyatan, inay dardaarmaan awoodi mayaan, walaa ilaa ahlihim, ahalkoodii xaggoodana, yarjicuuna, inay u noqdaan awoodi mayaan. Waa qeybtii hore marka, waa labada nafakkiisii hore sidaa wey. Nafakhii labaad ee lagu soo saaraya dadka markaa haddana lagu dhufanaya, wa nufikha fi suuri fa idaa hum min alajdaati ilaa rabbihim yanziluun buu Ilahay yidhi. Markaa wa nufikha, waxaa markaa la afuufayaa, fi suuri, suurkiibaa la afuufayaa, buuqiibaa la afuufayaa, haddana kii labaad baa la afuufayaa oo qabuuraha ay dadku uga soo baxayeen. Fa idaa hum, waaba iyagiyo, min alajtaathi, ajdaati, qabuurahoodii xaggooda, ilaa rabbihim, rabbigood, yansiluuna, u degdegaya. Iyagoo intay qabuuraha ka soo baxeen halka mare buunka la dhawaaqo, hal mar baa bini aadamkao dhan bud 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 soo dhahaya, Ilaahay xaggiisaa loo soo wada ordaya. Wa nufikha, waxaa la afuufay, fi suuri, suurkii baa la afuufaya. Fa idaa hum, waaba iyagiyo, min alajdaati, qabuurahoodii xaggooda, ilaa rabbihim, rabbigood, yansiluuna, u degdegaya. Qabuurta xaggooday ka imaanayaano ilaa rabbihim, rabbigood bay yansiluuna, u degdegayaan. Qaaluu, waxay dhahayaan, yacni yansiluunadu waxa weeye musriciina wey ilaa rabbihim, rabbigood xaggooda. Qof tartiib u soconaya ma jiree, dadku way qabriga hal mar ka soo baxayaan, hal mar baa la wada degdegayayo. Sha'niga iyo arrinta taagan baa aada u weyn. Min alajdaati, qabuuraha xaggooda, ilaa rabbihim, rabbigood ayay yansiluuna, u degdegayaan. Qaaluu, waxay dhahayaan markaa: yaa weylanaa, shallaytadayadiye, man bacahanaa, yaa naga soo saaray, min marqadinaa, meeshayadii aan jiifnay yaa naga soo saaray, yacni qabuurahayagii. Min marqadinaa, man bacahanaa, yaa naga kiciyey ama naga soo saaray, min marqadinaa. Marqadku waxaa weeye waa makaanu jiifka, meeshaan jiifnay wey, yacni qabuurihii aan jiifnay yaa naga soo saaray wey. Oo maxaa loola jeedaa? Yaa laytana, yaa weylanaa man bacahanaa min marqadinaa markay leeyihiin, yaa naga soo saaray hurdadayadii haddii la dhaho, dad hurday laga dhigo, macnuhu waxa weeye dad hurday oo hurdadoodii ka kacay oo hurdadii ay ka kaceen ka shalaayay wey. Ma aha sidaa macnuhu. Dadkan aayaddu ka hadlaysaa waa dadkii bacdiga diidanaayo. Ogow, yaa weylanaa bay dhahayeen, shallaatadayadii, man bacahanaa, yaana soo saaray oo min marqadinaa, meeshii aan jiifnaya qabriga ahaa naga soo saaray. Maxaa loola jeedaa? Yacni qabrigii ay cadaabka ku haysteen, ay cadaabulqabriga ku jireen, baa markay bannaanka u soo baxaan Oo cadaabkii aakhiro u muuqdo, qabrigiibaa meel fiican u noqonaya. Cadaabtii qabriga waxay u noqonaysaaba meel lagu ordo. Marka waxay leeyihiin shallaatadayadiye qabrigaygayaa naga soo saaray, war cadaabkii qabriga nagu cesha, macnaha tan aan ku soconnaa ka darane, kii qabriga hanala ku cesha camal weeye macnuhu. Yaa weylanaa, shallaatadayadiye, man bacahanaa, yaa naga soo saaray, min marqadinaa, meeshayadii aan jiifnay yaa naga soo saaray. Markay sidaa yidhaahdaan baa dadkii mu'miniinta ahaa oo iyagu markaa aan rafaadkaasi haysan, qabrigana ka soo baxay, aanan walwalayn, baa iyagii la hadlaya. Waxay ku odhanayaan: haadaa kani aad arkaysaan ee aad ka cabaadaysaani, maa wacada araxmaanu, wixii uu Ilaaha raxmaanka ahi noo yaboohay bay ahayd, bacdigii la inoo yaboohay ee mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiina aad nagu wareeriseen. Haadaa kan weeye macnuhu. Haadaa midkaani, maa wacada araxmaanu, Allaha raxmaanka ahi kuu noo yaboohay oo in la isi soo saaraya ahaa, kan weeye, waxba ha cabsanina. Wa sadaqa almursaluuna, rusushiina run bay sheegeen, wixii ay nooga warrameen run bay ahaydo, tan maanta na haysata wey. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: in kaanat maa kaanat, ma aysan ahaanin taasi ilaa sayxatan, dhawaaq, waaxidatan keliya weeyaan, hal dhawaaq bay ahaatay nafakhaasi. Fa idaa hum, waaba iyagiyo, jamiicun dhammaantood, ladayna, annaga xaggayaga, muxdaruuna loo soo kulmiyey. Falyowma, maanta aad arkaysaan, laa tudlamu, la dulmin mayo, nafsun nafna, shay-an shayna lagu dulmin mayo. Xisaabtii qof walba uu geystay si cadaalad ah ayaa halkaa loo dhigaya. Walaa tujsawna, lamana abaal mariyo, ilaa maa kuntum, waxaad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa camal falay. La idinka abaalmarin maayo waxaad camal fasheen waxaan ahayn. Wixii aad samaysateenoo xasanaad ahaana Ilaahay maanta idinka dulmin mayo wey, cidna la dulmin mayo. In kaanat maa kaanat, ma aysan ahaanin ilaa sayxatan, qaylo, waaxidatan keliya bay ahaatay. Fa idaa hum, waaba iyagiyo marka sayxadaasi ku dhacday, jamiicun dhammaantood, ay jamiicu alkhalqi wey. Fa idaa hum, waaba iyagiyo, jamiicun ay jamiicu alkhalqi, khalqigii oo dhan dhammaantood, ladaynaa, annaga xaggayaga alla ah, muxdaruuna loo soo kulmiyey. Xisaabtii iyo jasihii bay hortaagan yihiin. Miisaan cadaalad abaa markaa halkaa taagan. Ilaahi subxaana wa tacaala waatuu inoogu sheegay oo lahaa miisaankaa la dhigaya dadka, qof walbaana miisaankaasaa lagu miisaamaya, miisaan cadli ah baa Ilaahay meesha dhigaya. Markaas Alle wuxuu leeyahay: falyowma, maanta, laa tudlamu, lama dulmiyo, nafsun nafna, shay-an shay laga dulmin maayo. Nafna waxay xisaabsatay oo khayray soo shaqaysatay la dulmin maayo. Yacni cadliga Ilaahay baa taam ah. Wixii aad geysatay lagaa dulmin maayo. Waa kow, xasanaadkaagii horta lagaa dulmin maayo, sayi-aadkaagiina walaa tujsawna, lama laydin abaalmarin maayo, ilaa maa kuntum, waxaad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa camal fala mooyaane. Wixii aad soo samaysatay waxaan ahayna lagaa abaalmarin maayo. Dembigaad geysatay waxaan ahayna lagu siin maayo. Xasanaadkaagii waxaan ahayna lagu siin maayo. Cadaaladaasa Ilaahay ka jiraa wey. Wanufikha fi suuri, wanufikha, waxaa la abuuraa, fi suuri, suurkii. Fa idaa hum, waaba iyagiyo, min alajdaati, qabuuraha xaggooda, ilaa rabbihim, Rabbigood, yansiluuna, u degdegaya. Qaaluu, waxay dhahayaan: yaa weylanaa, shallaaytadayade, man bacahanaa, yaa naga soo saaray, min marqadinaa, meeshayadan aan jiifnay yaa naga soo kiciyey? Markaasaa mu'miniintii waxay ku dhahayaan: haadaa kani, maa wacda araxmaanu, wuxuu Alla noo yabohay wey, wixii Ilaahay yabohay bacdiga ahaa kan weeyaan. Wasadaqa almursaluuna, rusushiina run bay noo sheegtayo, waxay noo sheegayeen run weeye. Ilaahay wuxuu yidhi: in kaanat maa kaanat, ma aysan ahaanin, ilaa sayxatan, yacni waa bacdiga qabuuraha laga soo saarayaay, ilaa sayxatan, dhawaaq, waaxidatan keliya buu ahaaday soo saaristaas qabriga laga soo saarayaay, ilaa sayxatan, dhawaaq weeye, waaxidatan keliya. Fa idaa hum, waaba iyagiyo, jamiicun ay jamiicu alkhalqi, khalqigiioo dhammi, ladaynaa, annaga xaggayaga, muxdaruuna, loo soo kulminayo. Falyowma, maanta, laa tudlamu, lama dulmiyo, nafsun nafsan, shay-an shayna lagama dulmiyo. Walaa tujsawna, lama abaalmariyo, ama walaa tujsawna, la idin abaalmarin maayo, ilaa maa kuntum, waxaad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa camal fala mooyaane. Hal mar baynu mar ku soo celinaynaa. Wamaa anzalnaa, ma aanan soo dejin, calaa qowmihi, ninkaas la dilay ee Saalix ahaa qowmkiisa, min bacdihi, isaga gadaashiis, min jundin, wax ciidana kuma aanaan soo dejin, min asamaa'i, samada xaggeeda ciidamo cadaaba looma soo dejinoo looma soo dirin. Wamaa kunnaa, mana aanaan ahaanin, munzaliina, kuwa ciidama soo dejiyo umaba aanaan baahan baa macnuhu yahay. Daciif bini aadan daciifaanu la dhiilgaraynaynaayo, umaba baahna inaanu ciidan usoo dirno. Wamaa kunnaa, ma aanaan ahaanin, Munzaliina kuwa ciidama soo dejiya maanaan ahaynoo uma anaan baahan. In kaanat maa kaanat ma aysan ahaanin halaagoodii ilaa sayxatan qaylo waaxidatan keli ah, hal mar baa mala ku qayliyey. Fa idaa hum waaba iyagiioo marka qayladii ku dhacday khaamiduuna sidii dabdamay ah, kuwa la damiyey oo dab damay oo la damiyey sidoodii sharqan la'aan ah waaba iyagiioo noqday. Yaa xasratan qoomamoy cala alcibaadi addoommada dushoodaad ahaatay maalinta qiyaame. Maa ya'tiihim uma imaanin addoommadaasi min rasuulin rasuul uma imaanin, ilaa hadduu u imaaday kaanuu waxay ahaayeen bihi rasuulka yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Alam yarow ma waysan arkin kam ahlaknaa meeqaanu halaagnay qablahum iyaga hortood min alquruuni ummado imisaanu halaagnay, annahum iyagu ummadahaasi la halaagay ilayhim kuwan reer Maka ah ama kuwan gaaladae hadda nool xaggooda laa yarjicuuna usoo noqon mayaan. Wa in kullun dhammaantood ummadaha la halaagay lamaa jamiicu ay ilaa jamiicun dhammaantood ladaynaa annaga xaggayaga ayaa muxdaruuna loo soo kulminaya. Wa in kullun dhammaan hadday jiraan ummadaha la halaagay, lamaa jamiicun ay ilaa jamiicun dhammaantood ladaynaa annaga xaggayaga ayaa muxdaruuna loo soo kulminaya. Ummadahaasi dhammaantood la halaagay say u dhan yihiin, Ilaahay wuxuu leeyahy annaga xaggayaga imaanaya. Wain kullu dhammaan, lamaa jamiicun ay ilaa jamiicun dhammaantood hadday jiraan, ladaynaa annaga xaggayaga ayaa muxdaruuna loo soo kulminaya. Wa aayatun waxaa aayad ugu filan lahum iyaga alardu dhulka ugu filan, almeytata dhulka dhintay, axyaynaaha waanu noolaynay, wa akhrajnaa waxaanu soo saarnay minha dhulka xaggiisa xabban miraanu ka soo saarnay, fa minhu miraha xaggiisa ya'kuluuna ka cunayaan. Wajacalnaa waxaanu yeelnay fiihaa dhulka dhexdiisa jannaatin beero oo min nakhiilin timir ah iyo wa acnaabin canab ah. Wa fajarnaa waxaanu dhambalnay fiihaa dhulka dhexdiisa min alcuyuuni ilaanu ka dhambalnay, ila biyo baanu ka dhex dhambalnay. Waxaanu sidaa u yeelnay liya'kuluu inay cunaan min thamarihi dhulkaas mirihiisa inay cunaan. Wamaa camilatu mana aysan kasban aydiihim gacmahoodu waxaan ma aysan kasban ee afalaa yashkuruuna ma waysan shukrinayn. Ama inaad tiraa liya'kuluu inay cunaan min thamarihi dhulka mirihiisa Ilaahay uu soo saaray, iyo wamaa shaygii inay wax ka cunaan camilathu ay kasbatay aydiihim gacmahoodu iyagoo ay beerteenna inay wax ka cunaan. Afalaa yashkuruuna ma waysan shukrinayn. Subxaana waxaa nasahan oo xumaan oo dhan ka nasahan alladii allihii baa xumaan oo dhan ka nasahan khalaqa alaswaaja labada nooc wax walba ka abuuray, khalaqa abuuray alaswaaja laba nooc oo kala duwan wax walba ka abuuray, kullahaa dhammaan mimaa tumbitu l ardu waxay dhulku soo saartoo dhan laba laba nooc bay ka kooban yihiin, ama kalar ha noqoto ama midab ha noqoto ama nooc ha noqoto, laba labay ka kooban yihiin. Wa min anfusihim iyaga naftoodana laba nooc oo lab iyo dhadiga laga abuuray. Wa mimaa laa yaclamuuna wax aysan garanaynoo Ilaahay khalqigiisa oo imaan doonana laba laba nooc bay iyaguna ka kooban yihiin. Wa aayatun waxaa aayad ugu filan lahum iyaga alleylu habeenka naslukhu inaanu siibnay minhu xaggiisa annahaara maalinta inaanu kasoo siibnay, oo fa idaa hum waaba iyagiyo mudlimuuna marka isla markiiba habeenkii soo galo mudlimuuna iyagoo mugdi ku jira wey. Washamsu qoraxdii tajrii waxay socon limustaqarin meel ay ku nag tahay oo laha iyada u sugnaaday. Washamsu qoraxduna tajrii mid soconaysa wey, oo waxay ku socotaa limustaqarin meel ay ku nag tahay oo Ilaahay ugu talagalay oo laha iyada loogu talagalay. Amaseba washamsu qoraxdu tajrii way soconaysaa adduunkani intuu jiro limustaqarin ilaa laga gaarayo limustaqarin meel ay ku nagaan doonto aysan marka dambe soo baxayn oo laha iyada Ilaahay ugu talagalay. Daalika arrinkaasina taqdiirun waa qadarad iyo maamulid alcasiizu allaha casiiska ahi uu maamulay, alcaliimu ee cilmiga badan. Walqamaru qoraxiina, walqamaru dayixiina qadarnaahu waxaanu qadarnay isna inuu socdo manaasila meelo uu degaanu u samaynay uu habeen walba istaago, xataa caada ilaa uu kas noqdo kal curjuuni sida laan godan, laantii timirta ee godnayd alqadiimi ee horeysay inuu noqdo. La shamsu qoraxdu yanbaqii uma sugna laha iyada an tudrika inay haleesho alqamara dayaxa inay haleesho oo dayaxii ka hormarto ama ay ku dhacdo uma sugnaanin. Wala leylu habeenkana uma sugnaanin saabiqu nahaara inuu maalinta ka hormaro. Wa kullun dhammaantood dayaxa iyo qoraxda iyo xidiguhu fii falakin falag bay ku dhex sugan yihiin yasbaxuuna ay ku dhex dabaalanayaan. Wa aayatun lahum waxaa iyaga aayad ugu filan annaa annagu xamalnaa inaanu xambaarnay duriyatahum duriyadooda filfulki doon baanu ku xambaarnay almashxuuni ee la buuxiye khalqiga laga buuxiyey.
Wa khalaqnaa, waxaanu abuurnay, lahum iyaga u abuurnay, min mithlihi doontaas mathalkeeda waxaanu uga abuurnay, maa yarkabuuna waxa ay fuulaan oo maraakiib iyo doome ah ayaanu u abuurnay. Wa in nasha, haddaanu doonno, nuqriqhum, waxaanu ku maashayn lahayn badda dhexdeeda. Falaa sariikha lahum, cid usoo birmata ama cid usoo gurmata ma uma sugnaanin iyaga. Walaa hum, mana aysan ahaanin, yunqaduuna, kuwo la badbaadiyana ma aysan ahaanin. Ilaa raxmatan, waxaanu sidaa u yeelnay, ilaa raxmatan, naxariis, mina annaga xaggeeda ka ahaatay, iyo wamataacan, raaxayn aanu iyaga u raaxaynayno, ilaa xiinin, ilaa waqti laga gaarayo. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo, ittaquu, ka baqa, maa bayna aydiikum, waxa idinka horeeya oo adduunkan camalka aad samaysanaysaan war ka baqa, wamaa khalfakum, waxa idinka dambeeya oo aad ka tegaysaanna, raadka aad ka tegaysaanna ka baqa haddii lagu yidhaahdo, lacallakum, mudnaantiina, turxamuuna, in laydiin naxariisto, dhegaysan mayaane, way ka jeensanayaan. Wamaa ya'tiihim, uma yimaado kuwa iyaga ah, min aayatin, aayad uma timaado, oo min aayaati rabbihim, rabbigood aayaadkiisa ka mid ah, ilaa hadday u timaado kaanuu waxay ahaayeen canha, aayadda xaggeeda, mucridiina, kuwa ka jeesta. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo, anfiquu, bixiya, mimaa rasaqakum Allah, wuxuu Ilaahay idinku irsaaqay qeyb ka mida wax ka baxsho, dadka fuqarada iyo masaakiinta wax siiya haddii lagu yidhaahdo, qaala aladiina, kuwii waxay dhahayaan, kafaruu, gaaloobay, liladiina, kuwiibi waxay ku leeyihiin, aamanuu, allihii rasuul rumeeyey, iyagoo ku jeesjeesaya, anucimu, ma waxaanu quudinaa oo wax siinaa, man ruux miyaanu wax siinaa, low yashaau Allahu, hadduu Alla dooni lahaa, acamahu, uu quudin lahaa. In antum, ma antum, idinkuma tihiin, ilaa fii dalaalin, baadi baad ku sugantihiin, mubiinin, cad. Wayaquuluuna, markaasa waxay dhahayaan, mataa, goormaa, haada alwacdu, yaboohan iyo bacdigan aad sheegaysaan goormuu dhacayaa, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Ilahay wuxuu yidhi, maa yanduruuna, sugan mayaan kuwa bacdiga diidaya, ilaa sayxatan, qaylo, waaxidatan, keli ah, ta'khuduhum, oo qabsanayso, si kada ugu dhacaysa, wahum iyagoo yakhisimuuna, iyagoo isla doodaya oo wada hadlaya oo wada garramayay qiiladaasi ku dhacaysaa. Falaa yastatiicuuna, awoodi mayaan, tawsiyatan, dardaaran in ay dardaarmaan ma awoodi karaanoo si kadaa bay ugu dhacaysaa. Walaa ilaa ahlihim, ahalkoodiina, yarjicuuna, inay u noqdaanoo nina inuu reerkii iyo caruurtii ka gaaro ma dhici karta, qof walbaa meeshu joogay nafta uga baxaysa. Wa nufikha, waxaa la afuufayaa, fi suuri, suurkaa la afuufaya. Fa idaa hum, waaba iyagiyo, min al ajdaathi, qabuurahoodii, ilaa rabbihim, rabbigood xaggoodii, qabuurihii intay ka soo baxeen, ilaa rabbihim, rabbigood xaggiisa, yansiluuna, usoo degdegaya. Qaaluu, waxay dhahayaan, yaa weylanaa, shallaaytadayadiye, man bacahanaa, yaa naga soo saaray, min marqadinaa, meeshayadii aan jiifnay yaa naga soo kacshay, oo cadaabkan weyn ee kii horeen ku jirnay ka daran yaa noo soo saaray? Markaasaa mu'miniintii waxay ku dhahayaan, haadaa, kan hadda aad sheegaysaanee bacdiga ahi, maa wacda araxmaanu, wuxuu Ilaahay yaboohay weye, Allaha Raxmaanka wuxuu noo yaboohay weye. Wa sadaqa almursaluuna, rusushuna kuwo run sheegay bay ahaayeenoo waxay noo sheegeen run bay ahayd. In kaanat, biila Alle, maa kaanat, ma aysan ahaanin soo saarista qabriga laga soo saaraya, ilaa sayxatan, dhawaaq, waaxidatan, keli a wey, hal mar oo la dhawaaqaya wey. Fa idaa hum, waaba iyagiyo, jamiicun, dhammaantood, ay jamiicu alkhalqi, khalqigiioo dhan, ladaynaa, annaga xaggayaga, muxdaruuna, loosoo xaadirinayo, lasoo kulminayo. Falyowma, maanta, laa tudlamu, la dulmin maayo, nafsun, naf, shay-an, shayna la dulmin maayo, walaa tujsawna, laydinka abaalmarin maayo, ilaa maa waxaad ahaydeen, ilaa maa kuntum, waxaad ahaydeen mooyaane, tacmaluuna, kuwa camal fala. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.